Baanu diyaar unay, wax alaala wixii aan wax ku helaynaan diyaar unay. Darawal suldaankiisii waa aniga.
Haye.
Suldaankiisii hoose waa aniga. Waxa weeye xuquuqdiisa haddii lagu tumanayo waa ilaalinayaa. Waa kuma dhegaysanayso de markaa xabad baana lagu dhegaysanaya, imika xabad baan ku dhegaysaa laa fadhiya.
Xogaha qaar waxay tibaaxayaanba inaad gacan saar leedihiin dowladda oo ay dowladdu idiga dambayso. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Taliyahaasi si bilaa respectiya ayuu noola dhaqmay. Shan suldaan baanu hay waa oo Arab ah. Waxaa jira afar suldaan oo Habar Jeclaana dastuurka dalkay bedeshay. Liidashada qarankii aanu dhisanay ee aanu ku tabacnay ee aanu u dhimanay ee Soomaalo dhan nagula colowday, halka aanu ka taagannahay bay kutusaya, meeqaamka aanu ka taagannahay bay kutusay. Xisbiga iyagii hore ba waxay ku daadiyeen waraaqihiisii, dhowr iyo 20 inana uu nagaga dilay inankii xalay hadlayay ee habeen dhutala hadlayay xigta la idhaahdo, dhowr iyo 20 inna uu nagaga dilay.
Waa halkee weeyaan saldhigeedu ama fadhigeedu?
Ninkaan wax ka doonayna waa isaga, ninka gobolkayga baabiyey waa isaga, ninka xisbigayga baabiyey waa isaga, ninka xuquuqdayga ku ciyaaray waa isaga. Isaga imika madaxweynaha 7 sanadood buu marayaa.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay Somaliland jabhad la sheegay inay gashay deegaano ka tirsan gobolka Hawda, taasoo la xusay inay ka soo horjeedo nidaamka dowladeed ee hadda iyo sida ay wax u socdaan. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno waxay tahay jabhaddaasi, waxaa loo sameeyey, cidda dabada ka riixaysa iyo xogo kale, waxaan khadka telefoonka ku waraysanay Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo hadda ah horjoogaha jabhaddaasi, waxaana waraysina dhex maray u dhacay sida tan. Hagaag, Suldaan Abshir Cabdi Boodhle, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore Horn Cable kusoo dhawow.
Waan dhawey, aad baan u salaamayaa adiga iyo shaqaalaha Horn Cable.
Annaguna sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreyn bal waxaad faahfaahin naga siisaa jabhaddan aad ku dhawaaqdeen maxay tahay?
Walaalo, jabhadan aan ku dhawaaqnay waxay la mid tahay jabhadaha reerahoo dhan ay ku dhawaaqeen. Waxa u socoto haddaan kuu sheegana waxa weeye waa xuquuq Arab ka maqan weeyaan. Qofna duulaan kuma aha. Waxaan maqmaqlayaa xisbiga Wadani oo inta badan aad moodo isagu maca dadkiisa inuu iska eriyo. Waxaan u sheegaya halka uga caddaynayaa, annaga Kulmiya nama wato, waanu caddaynaynaa Kulmiya shaqa kuma, xuquuqda yadaan doonaynaa. Ciddaan ku soconnaana waa xukuumadda, nin kalena uma soconno. Shalay markii Garxajisay doonaysa maanaan weerari jiran, hawlahoodana maanaan geli jirin. Maantana waxaan jecel lahay dee qofna inaanu nala yaabin, nin kasta wuxuu doonanayaa xuquuqdiisa. Somaliland waatana qori baa loo wada qaatay.
Waa hagaag, Suldaan.
Iyadu waxay qusaysaa waxa weeye xuquuqda afartan qodob ee caddaan ana waanu.
Waa hagaag, Suldaan. Dad badan waxay isweydiinayaan dhowr iyo 30 sano oo Somaliland jirtay, xuquuqda deegaankaaga hadda ka maqane aad banaanka ugu tagteen maxay tahay?
Horta qof kasta oo reer Somaliland wuxuu og yahay in beeshan Arab ay ku qabsan tahay Somaliland.
Haye.
Cidda ugu liidata ee Somaliland ugu liidata waa beesha Arab. Ciddii ugu maxaa ku dhahdaayey waxtarka badnayd Somalilandna waa beesha Arab. Sidaad og tahay, Somaliland waxaa laga xoreeyey waa gobolka Hawd oo aan deegaan anigu u leeyahay. Markii dalka la soo galay ee reer walba tiknikadiisii banaanka la istaagay, meel walba soo dhigtay, waxaa ku dayday meelada la noqday, reerkii halkan ku wareejiyey yidhi halkan ha lagu dhiso, dhulkaygiina waa kan. Waxay ahaayeen deegaankan ka soo jeedo. Waa markii koowaad ee deegaankan ka soo jeedaa intuu qori qaato uu yidhaahdo Somaliland baan ku socdaa ama aan wax ka doonayaa ama u qaatay qorigaa. Taas waxay ku tusaysaa inaan mar walba annagu aanu jeclayn in qarankani uu dhisnaado, la ictiraafo, dal jira noqdo. Waxaanu ka ilaalin jirnay wax kasta oo annaga xaggayaga dhib uga imanaya, annagoo ku dulman oo ku qatan. Tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, jaranka ciidanka booliiska ayaanu u tagnay annagoo shan suldaana, inan sarkaala oo xanuunsanayey oo xasaasiyadii wax qaa ayuu u bedelay xeebta. Xilligan aynu ku jirnaana waa xagaha, waad og tahay. Waxaanu ka codsannay taliyaha, waa taliye, waxaanu kaa codsannay inkastoo ay ahayd shaqadaadaba inaad ilaashato ciidankaaga adiga oo aad xuquuqdooda ilaaliso, haddane hadday dhici weyday waxaanu kaa codsanaynaa ninkan wuu xanuunsanayaa, mana qabanayo meesha. Kuma lihin annaga meel loo gees fiican sida dadka kale yidhaahdaan.
Kastar hebel noo geey, kastar hebel meel walbaana lagu haystaa imika. Laakiin waxaanu ku leenahay un bedelkaa ka baaji. Taliyahaasi si bilaa respectiya ayuu noola dhaqmay. Shan suldaan baanu hayn waa oo Arab ah. Waxaa jira afar suldaan oo Habar Jeclaana dastuurka dalkay bedeshay. Afar suldaan oo Habar Jeclay dastuurkii dalka oo dhan bay bedeshay oo dastuurka soo samaysay.
Waa hagaag
Halkaas waxay kutusaysaa liidashada qarankii aanu dhisanay ee aanu ku tabacnay ee aanu u dhimanay ee Soomaalo dhan nagula colowday. Halka aanu ka taagannahay bay kutusaya, meeqaamka aanu ka taagannahay bay kutusay.
Waa hagaag.
Intaasaan raadsanayna afartaa qodob, ama Wadani ha imaado dalka oo ha qabsado ama yaanu qabsano, mid kale kan ha joogo, iyaga u taallaa. Annagu afartaa qodob haddii nala siin waayo, xuquuqdeena dadka aanu la sinaan weyn, kuma jirno.
Waa hagaag.
Waxaana shaarka dowladda nala xidhay.
Waa hagaag Suldaan, waad mahadsan tahay. Warqad ka soo baxday xafiiska badhasaabka gobolka Hawd oo warbaahintu ay heshay nuqul ka mid a waxaa ku xusan in afar tabashooyin ama afar qodob aad soo sheegateen oo doorashooyinka ururada, gaar ahaan haldheeri lagu galo doorashada, aad diidan tihiin 20%, xuduudaha gobolka Hawd, saami qaybsiga dowladda dhexe iyo kaabayaasha dhaqaale. Warqadaasi aanu helnay, xogtuma sidaasay sax ku tahay mise waxbaad ka bedeli kartaa?
Waalo, xogtaas way qaldan tahay.
Haye,
Afar qodob isku duuban Ayaanu baahinay saa horena waan uga hadlay.
see u qaldan tahay?
Afarta qodob waxay ahaayeen laba sharciga mataana ku ah iyo laba xuquuqaha mataana ku ah.
Haye.
Labada sharciga mataanaha ku ah waxay ahaayeen waa xisbiga oo dee nidaamka beesha Habar Jecla ay wadatay lagu baabi'iyey iyo gobolka oo inta gobol madaxweyne magacaabay oo gobollo kale la magacaabay, sida gobolkan Gabiley ee ictiraaf loo raadinayo in la aqoonsado oo gobolnimo buuxda loo aqoonsado, iyo kan isku mar baa la magacaabay. Dhinaca galbeedka Somalilandna beelaa degan oo beelaa loo degan yahay. Dhinaca galbeedka gobolka waxaa degan beel, dhinaca bariga gobolkana waxaa degan beel. Labadii beelbeeloodba gobolkii way diideen. Dowladihii Kulmiyey intaa ka dambeeyey, Daahir Riyaale, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u dheeray, madaxweyne saxa isagaa noogu dambeeyey annaga. Beelihii laakiin, dowladihii laakiin ka dambeeyey intaa ee Kulmiye, tii labaad maraysa iminka oo 14 sannadood iminka ku dhow, way awoodi waayeen inay labada beelood soo raaciyaan, sababtoo ah waa heshiis aad moodo in beelaha Isaaq ay Arab ku cadaadiyaanba.
Waa hagaag.
Marka gobolkii waxaanu rabnaa haddii dalka la wada leeyahay, sharci jiro oo dowlad aynu nahay oo aqoonsi raadinayno, dee madaxweynaha gobolka magacaabay, gobolladana wuu la magacaabay oo gobolladii laysku haysto, kaayaga sababta laysku haysto ee loo burburinayo ee gobol kasta hareeraha looga furayo ee wadooyin loogu sameynayo tii gobolkee ku weynad iyadoo qabyo tahay, waa sharci darro. Taasina waa sharciga. Labadaa qodob sharciga mataana ka ahaayeen, labadana waxay ka xuquuqaha mataana ka ahaayeenoo wuu ku qatan yahay Arab dhinac walba, saami qaybsi iyo horumarinba. Marka barasaabku isagaa tafsiiray qodobka doorashada intii uu doonayay haldheeri iyo 20% iyo wuxuu isagu rabay, ma garanayaan cid dee usoo diratay, inay xukuumad usoo diratay iyo inay cid kale usoo diratay ayuu kala soo baxay meesha. Taana waanu diidnay, mana yeelayno.
Waa hagaag.
Annaga saddex afarta qodob saasay totally waxaanu diidanna waxa weeye sharciga Habar Jeclaa ay soo qorqoratay ay meesha keentay. Habar Jeclaa waxaan leenahay dowladyow, annagu qabiil ahaan qabiilada noogu dhow dhow ee aanu ugu jecelnahay rag caqli ahaayeen. Ma garanna godobta gooraanu ka galnay godobta noocana. Xisbiga iyagii hore waxay ku daadiyeen waraaqihiisii, dhowr iyo 20 inana uu nagaga dilay inankii xalay hadlayay ee habeen dhowtala hadlayay xigta la idhaahdo, dhowr iyo 20 ina uu nagaga dilay. Waxaan ku yidhi kanna waxay rabaan inay baabiyeen maanta, lama garanayno anagu godobta intaa leeg aanu ka galnay Habar Jeclo.
Waa hagaag. Waa hagaag Suldaan.
Waxaan u sheegaynaa uun tan inaanay dhacayn maanta, ma dhacayso, waa lagu kala guurayaa haddii sharciga lagu soo noqon waayo. Beelaa la noqonaya, nin walba meeshiisu ku talinaya.
Waa hagaag Suldaan, waxaad dhalishay barasaabka iyo dowladda. Xogaha qaar waxay tibaaxayaanba inaad gacan saar leedihiin dowladda oo ay dowladdu idiga dambayso. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaalo, taas daar baabaanu ka maraynaa, shaqa kuma lihin. Ninkaan wax ka doonaynaa waa isaga, ninka gobolkayga baabiyey waa isaga, ninka xisbigayga baabiyey waa isaga, ninka xuquuqahayga ku ciyaaray waa isaga. Isaga imika madaxweynaha 7 sannadood buu marayaa. Maxaa markaa isaga u shaqaynaya aan ku haystaa markaa waddan? Anigu waddani wax allaala wuxuu ii geystay dee ma jirto.
Waa hagaag.
Xisbi soo socda oo doonaya dalka inuu qabsado.
Waa hagaag.
Laakiin ninkay baabi'iyey waa ninkan.
Waa hagaag, Suldaan. Qodobada afarta qodobeed xustay doorashooyinka ugu horeeya, idinku ma urur siyaasiyaa tihiin, ma siyaasiyiin baa tihiin? Maxaad qodobka koowaad eed ku dhegan tihiin doorashooyinka dhigay ee duurka ugu gasheen?
Waa waxa weeye, dee dhacmo galshay kala sarreeya baa loo kala guraa. Xanuunkana waxa gaadhsiiyey waxa weye, inta horeba waan qabnay marka hore, laakiin dee nambarkii u dambeeyey marka lagu tuntay ee la baabi'iyey ayay xanuunkiisu wada gaadhay, oo ilaa xuquuqdaha maqan ilaa ta gobolka way soo taageertaa kuwaas marka horeba. Laakiin markii dee sharci darradani dhacday ee iyagoo saa aan u qabsanahay reer soo qoranaya ama dastuurkii dalka lagu maamulayay ayay noqotay inaanu maanta haddaanu ka dhiibiyi weyno dee inaan lagu socon doono oo addoomamo aanu ka noqon doono Somaliland ba dee la rato.
Waa hagaag. Su-aashaa su-aal hore aan ku weydiiyey, su-aal ku dhow baan doonaya aan ku weydiiyo. Marka laga tago dowladda, dadka qaar waxay leeyihiin darawal iyo urur siyaasadeedka Horseed ayaa dabada ka riixaya jabhaddan si doorashooyinku dib ugu dhacaan. Taana maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaalo, waa been weeyaan. Anaa soo baxay, wallaahi inaanan isku ogeyn iyo bilaahi tallaahi bixitaan iyo waxba toona shaqa naguma laha annaga. Laakiin de anigu suldaankiisii baanay, darawal suldaankiisii waa aniga. Suldaankiisii hoose waa aniga. Waxa weeye xuquuqdiisa haddii lagu tumanayo waa ilaalinayaa. Haddii waan hadlay aniguna, waad ogeyd oo dhowr jeer media ka hadlay, kuma dhegeysanayso. De markaa xabad baana lagu dhegeysanaya, imika xabad baan ku dhegeysaa afakee.
Waa hagaag. Yaa jabhaddan hogaaminaya, Suldaan?
Jabhaddan imika anaa hor taagan, laakiin de taliya ciidana way leedahay.
Waa halkee weeyaan saldhigeedu ama fadhigeedu?
Waa saldhigyadeedu way fara badan yihiin, waana sir ciidan weeyaan.
Waagaag. Marka laga tago in odayaasha dhaqanka ee barasaabka Xuseyn ay yimaadeen ee qodobada aad la wadaagteen, falcelin kale oo dhinaca dowladda ah ma haysaan ilaa hadda?
May walaal, ma hayno. Cidda aanu ka sugaynaa waa odayaashayadii noo yimi ee nala qaatay wax.
Maxaad ku ballantay isla meel dhigtaan odayaasha?
Walaalo.
Odayaasha maxaad ku ballantay isla meel dhigtaan markii idinku dambeysay?
Odayaasha waxaanu isla meel dhignay, iyagaa noo yimi, na weydiiyey war maxaa u baahan tihiin ka soo baxdeen aad ka cadhootay. Afartan qodob baanu u sheegnay, afartii qodobna waanu isla qaadanay, iyadana way ogyihiin dee inay naga maqan yihiin, annaguna waa ognahay. Marka waxay yidhahdeen annagaa doonayna, bal in yar noo kaadiya.
Waan gartay.
Iyagaan ka war sugaynaa, nin kale oo reerkaana kama war sugayno, nin kale oo reerkaana fasax uga qaadan mayno. Odayaashaas reerka ee noo yimi ee aanu ballanka wada galnay inaanaan tallaabo qaadin ilaa iyo intay jawaab ka keenayaan ayaanu sugaynaa, iyagaanu bartaan u fadhinaa. Hadday ka soo waayaanna waxaanu ku ballansanay inaanu isku mid noqono.
Waa hagaag. Sidaad xusta, haddii jawaab waa aad ku qanacdaan aad ka heli weydaan odayaasha iyo dowladda, maxaa idii xiga? Maxay tallaabada laydiga filan karaa?
Tallaabadaanu qaadaynaa waxa weeye dee nala adoonsan maayo, waxbaan iska celinaynaa.
Ma dagaal baa diyaar u tihiin?
Dagaal baanu diyaar unay, wax alaala wixii aan wax ku helaynaan diyaar unay.
Haye, aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaas waxaa Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ah hogaamiyaha hadda jabhadda gashay deegaano ka tirsan gobolka Hawd oo aan khadka telefoonka wareysan.